مركز الآفاق للبحوث والدراسات.
Salaada qofku gaarka u tukanayo haddii uu dareemo khushuuc la'aan, ma bannaan tahay inuu ka baxo oo uu salaad ka dib usoo bilaabo oo salaad cusub oo khushuuc leh uu dib u bilaabo? Saasuu markaa saa'ilku leeyahay.
Sida la ogsoon yahay, khushuucdu waa lubu salaati wa ruuxuha, salaada dhuuxeedii iyo ruuxdeedii wey. Waa waxa ugu muhiimsanee salaada laga doonayo. Xubnuhu waxaa calaamad u yihi qalbiga waxa ku sugan ayay calaamad u yihi. Waxa ficilada loo samaynayaana waa maqsuudka ugu weyn, waa khushuucda iyo dulliga Alle subxaanahu wa tacaala loo dulloobay. Marka khushuucda in aada loo daneeyo waa muhim wey. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam: awalu maa tafqiduuna min salaatikum alkhushuuc. Waxa ugu horeeya ummadda laga waayaya waa khushuuc. Salaad bilaa khushuuca in la tukado, khushuucdu aad bay muhim u tahay. Salaada fadligeedana ama ajarka laga helayo waxa saamaynaya khushuucdaa saamaynaya. Xadiidkii Camaar ibnu Yaasir ee sunanta ku yimi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: ina arajula la yusallii wamaa yuktabu lahu min salaatihi ila cushruha, ila tiscuha, ila umunuha. Saasuu nabigu usii wada calayhi salaatu wasalaam, ila nisfuha. Qofku salaad buu tukanaya, ajarkii salaada laga helaya marka 10 loo qaybiyo hal meel buu helay. Mid baa marka loo qaybiyo laba loo qaybiyo meel helay, mid baa ajarkeeda wada helay, mid baa loo labanlaabaya, mid baa 10 jeer loo labanlaabaya, mid baa 70 jeer loo labanlaabaya, mid baa 700 700 loo labanlaabaya, mid baa 7000, 70,000, 700,000, 7 malyan. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay cidduu doonana waa u labanlaabaa oo intuu doono Alla u gaadhsiiyaa. Waxaa saamaynaya ama keenaya oo ka qayb qaadanaya khushuucda qalbiga ku sugan ayaa ka qayb qaadanaysa. Saa'ilku waxa uu leeyahay: haddii salaaddii aan galo iyadoo qalbigaygu aanu soo jeedin oo aanan khushuucsanayn, oo maalan deg deg buu salaaddii ku galay iyadoo qalbigiisu aanu soo jeedin, aanu xaadir ahayn, ayuu deg deg salaaddii u galay, salaaddii ma ka baxaya si aan u bilaabo salaad cusub oo khushuuc leh, mise waan sii wadanaya? Waxaan leenahay horta sabab salaad looga baxa maaha, khushuuc baan raadinaya. Waayo markaad ka baxdo ta dambe cusub, damaanad qaad ma haysid inaad ku khushuucayso, waayo qalbiga waxbaa kusoo darinaya oo kusoo degdegaya. Marka waxaan leenahay salaadaada adoo wata khushuucda soo celi, oo khushuucda waa wax qalbiya wey. Inaad salaaddii ka baxdo dib aad u bilowdo iyo inaad adoo ku jiro khushuucdii isu keento, waayo khushuucdii waa maxay? Waa inuu qalbigaagu cibaadada u soo jeesto. Khushuucdu waa maxay? Khushuucdu waxa aad samaynayso iyo waxa aad ku dhawaaqayso iyo waxa aad akhriyayso intaba inaad la jaan qaadayso, aad la socoto, taasaa khushuuc la yidhaahda. Idan inaad qalbigaaga soo celiso oo soo xaadiriso ayuunbaad u baahan tahay, laakiin aad salaaddii ka baxdo oo aad tiraahdo dib baan u gelayaa ma habboona, waayo ta noocaasi waswaas bay keenaysa. Waxaad arkaysaa qof salaaddii xidhay, xoogaa markuu ku jiraama faatixada bartamaheeda gaadho ayuu odhanaya asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Xoogaa buu taagnaanaya, gacmaha taagaya, yacni wuxuu leeyahay mid khushuuc leh. Markuu taa xidhaa laga yaabaa shaydaankii inuu u yimaado oo hawshii ugu muhiimsanayd xasuusiyo, haddana miyuu ka baxaya? Maantaba waxay noqonaysaa un in hadhow la yidhahdo war salaanta xaggee ka xidhmilaada ya ayaa ka dhacaysa. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam: ida udina adbara ashayطaanu walahu duraar, faida qudiya ataadiin aqbal, xata ida huwiba bisalaati adbar, xata yakhtira bayna almar'i wa qalbih, yaquulu idkur lima lam yakun yadkur. Shaydaanku adaankana waa ka baxsadaa, waa ka cararaa, iqaamadiina waa la mid.
Markay labadaasi dhammaadaan ee salaadii la galu imanaya, qofka iyo naftiisu kala dhex gelaya, wuxuu odhanayaa: xasuuso waxaas, waxaa xasuuso, hawshii noocaas ayadaad ilowday, la soco, halkaasay taallaa, lacagtii xisaabteeda aad weyda hebel baad ku lahay. Oodbuu wax kaga soo qaadaya, khalkhal buu gelinaya, wuu la dagaalamaya khushuucdaada. Shaydaanku waa la dagaalamaya. Marka ta noocaasa qalbigaaga inaad soo celiso ayaa waxa weeye dawadeedu tahay, laakiin dawadeedu maaha salaada in laga baxo, wa ilaa waswaaska iyo mashquulinta iyo waxa weeye wixii la mida shaydaanku waxa weeye ka gaabin maayo. Shaydaanka salaada qofka ka waswaasiyana khinzab baa la yidhaahdaa. Wuxuu gaar u yahay qofkii tukanaya inuu ka waswaasiyo salaada, inuu ka waswaasiyo ama khushuucda uu ka mashquuliyo ama uu xasuusiyo danaha ugu waaweyne uu lahaa, inuu xasuusiyo oo mawjado cusub inuu ku furo ayuu danaynaya. Waa tii nin u arkay Abu Xaniifa oo la weydiinayo su'aalo la weydiinayo. Dabeedna wuxuu hi: Alla Ilaahay, baadidii kaa luntay ee kugu qaaliga ahay jaaninsin ka faa'iidayso, ninkan wax walba la weydiinayo weydii. Dabeedna wuxuu hi: Sheikh, alaabbaa iga luntay, meelaan dhigayna ma hayo, iiga jawaab. Wuxuu hi: Laba sunnaa tuko. Markuu sunnihii sidaa u galay ayuu waxa weeye la xasuusiyey alaabtiisiiyo wixii ka lumay. Intuu ka baxa ui: Sheikh, waana helay, salaadiina waa ka baxay. Shiikhii waxa uu ku yidhi: Haddaad alaabtii ku baadhayso aad heshay, intii hore dee ku baadhid bay ahayd oo alaabbu ku baadhay, laakiin inta dambe mahadcelin aad Ilaahay u mahad celinayso, waxaagii hadduu ku xasuusiyey, maxaad salaada ugu dhammaystiri wey? Yani waxay culimmadu u tusaaleeyaan siduu shaydaanku xitaa alaabtii kaa luntay oo ku ilowsiiyey markay cibaado noqoto labada waxaa loo qaatay inaad hantidaada hesho, salaadaadana uu kaa waswaasiyo. Wallahu tacala aclam.